Dunida waahidi taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Digay
Dagarkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciil Somalay docdeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa 21-kii bishii Maash 2024. Habeen wanaagsan saacad walba iyo meel walbaad ku sugantihiinba iyo xilli walbaad joogtaanba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaantan ramadaantiisa kale abshir iyo barwaaqo iyo baraare Allah nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta oo dhibaatada ku jirta dhibka Ilaahay ka saaro, Falastiin, Suudaan, Soomaaliya intaba. Nafteena Ilahay waxaan ka baryaynaa in ramadaantan Ilahay naga aqbalo, intii dhibaataysan dhibka Ilahay ka saaro, kuwa xabsida ku xiran ee u xiran dembiye aysan gelino Ilahay waxaan u baryaynaa in Ilahay dhibaatada ka soo bixiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan u baaqaynaa insha Allah inuu dadka dembiyada galay ee sida tuugada iyo waxyaabaha lamidka ee dembiyada yar ma aha, dembiyada argagixisada ee gasho ma aha, laakiin dembiyada yar, tuugada iyo deymaha iyo waxyaabahaas, in haddii in bisha Ramadaan fadligeeda uu ku soo daayo oo ciidda dadkooda la ciidaan. Taas waxaan leenahay madaxweynaha federaalka aan leenahay. Caawa iyo habeenkeenni barnaamijkeena falaqayntaan ku soo falaqayn jirnay arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada. Caawa waa arrimaha bulshada, waa billaqa baasan iyo boobka baasan magaalada Muqdisho ka socda ama ka jiri jiray oo sii xoogeystay oo hadda u gudbay haddii dadka hantidii dadka iyo hantidii guud ee bulshadu ay lahayd iyo hantidii guud ee dowladdu ay lahayd. Waxaa loo gudbay in masaajidii bilaqa ka soo yeerto, masaajidda qeyle ka soo yeertay. Masaajidka qeyladu ka soo yeertay, masaajidka weyn Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani oo masaajida ugu faca weyn masaajida kamida magaalada Muqdisho ayaa dhowr sano waxaa lagu haystaa bilaqo. Waayadan badan waxaa iska baranay ninaa bilaqa wax guri ku degan waa dukana masaajid kula aswaada guriga bilaqa ku degan yahay. Dembiga caawa waa Ramadaan, waa dambaaba, inaan dambaaba ma jecli, laakiin xaqiiqaan sheegayna. Hadda xildhibaanada Soomaaliya xildhibaana ka mid a ayaa iyo senatare ka mid a ayaa guryihii dowladda ayay bilaqa ku degan yihiin qaarkood, ayagoo heli kara dowladdu inay guri xalaala siiso ayay guri bilaqaa degan yihiin. Waa isku ognahay, iskama sheekeymeen. Ama dad guryo dadweyne leeyahay xoog ku degan yihiin qaarkood. Masaajiday aadayaan waa kaaga horreeyaan, xijka waa kaaga horreeyaan, haddana bilaqadii ka xishoomayaan, xoolihii dhaca hantida dadweynaha ka xishoomayaan, masaajidkana waa kaaga horreeyaan. Kuwaas waxaa la mid a kuwa masaajidka kaaga horreeyo diintana waa fidinaynaa kule oo dadka laynaya, magac diina dadka laynaya. Marka waxay noqotay diintii magac layskaga ugaartay noqotay. Waxaan rabaa caawa insha Allah Dhaliilo badanaa soo jeedinaa meeshaan barnaamijkan caawan ku soo jeedinayna. Horta marka horeysa ruuxa dhibka geystay ama ruuxa laga tabana waa ninka nuucaana sawirkan wata. Magaciisa ma soo gaarin, laakiin waxay soo gaarin muuqaalkiisa. Ninkaas waaye, waxaanu ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeed beel ka mid a, walaa beesha xoogga mukulaamadooda naga ahayd. Mukulaamadooda beel naga soo ma jirin oo magacaas haysatay, beelaha mukulaamadooda ka ahayd beel ka mid a Soomaaliya. Haddaa ogtihiin waa fahmi kartaa, Xamarweyne beelaha mukulaamadooda beelaha Soomaaliyeed ka ahayd oo naga ahayd. Haye, mataqaani waa taqaanina malena beeshaas kusoo jeeda. Say sida wararka qaarkood sheegaya ma huba, xaqiiqadeeda ma hayo, ma jecel aniga inaan dambaa, ma jecel, xaqiiqadeeda ma hayo, laakiin waa warka haddana soo gaara. Waxaa jirta marka boobkaas iyo bilaqadaas masaajidka, bal laba eray aan ka dhegeysan.
Musqul male, biyo male, wax male, roog male, joodarigiisa u dhex yaalla, waxa geli karna male. Hadda dadka saacaas aniga masaajidka laga furo waa ku cibaadaysanaya, ma kaa yeelaya xitaa.
Baydka maala waxaa loo tukada inaa lagu tukado maa loo dhisay mise inuu xidhnaado loo dhisay?
Ma aqaan ninkan diintii soo tirtirmaa la yidhi, ma ogi ani ilaa hadda anaaba yaabanbo, maskaxdeeda ilaa hadda waaba geli la'dahaaba aniga.
Masjidkan iga dambeeya waxaa lagu magacaabaa Masjid Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, waxa uuna ku yaalaa degmada Xamarweyne, meel aan sidaas kaga fogeyn hooyooyinka. Jameecada masjidka ayaa waxa ay sheegeen in masjidkan in ka badan 7 sano uu u xirnaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Jameecada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in masjidkan ay duruufo kala duwan uu soo maray, aanan lagu dukanin salaadaha jameecaha iyo sidoo kale salaadaha kala duwanba. Waxa ay sheegeen in u baahan yihiin in masjidka dib loo furo, qofkan haystana guud ahaantiisaba laga saaro. Qaar ka mid ah jamaacada masjidka ayaa si adag kaga hadlay, iyagoo dareenkooda soo bandhigay iyo sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin. Madaxda ugu sarreysa dalka ayayna ugu baaqeen in ay dib ay u furaan masjidkan oo gacantiisa laga bixiyo shakhsiga ay sheegeen in xoogga uu ku haysto.
Tukano ku cibaadaysano waar koodkaan ku tukanaa. Koodka halkuu ku yaallaa? Malayguu ku yaallaa. Na yaqaana yaqaana. Jaamacadda halkay ku taallaa? Malaygay ku taallaa. Halkaas anagoo duqaa ka orodnaa oon ka gaadhnaa ragxadda kaan ka gelinay taraawiixda halkan. Waa ninka ma joogaa Marawaas ama joogaa Baadheere aad saacad igu soo waca ole hooyo suxuurtii ma suxuuratay? Haya ya ceelkiisoo qoyanoo biyuu buqbuq buqbuq leeyaan weysada annagu bixina. Kaale adna suuliga gal dadka waddada socda. Ma saasaa mise maskiidada Xamarweyne, Xamar Jajab, waa Beri, Cabdicasiis waxaa laga bixiyaa timir, waxaa laga bixiyaa biyo maskiidada lagu. Wallaahi bilaahi talaa waxaan ka imiday Kaxda, anaa biyahayga iyo timirtayda iyo saabuuskaygii wata aan Xamarweyno ebera u soo talaa.
Masaajidkana waa hadda kan aan hor taagannahay waayo, burburka ka muuqda waa aragtaa, wuu xidhan yahay masaajid uma eka. Ninka hadda imaamka masaajidka ka ah waa ninka xirtay, 7 sano ee barna haystay masaajidka, diiday in la soo galo. Macaa roogii masaajidka way ka dhammaadeen, roogii la keenay xataa wuxuu yidhi wax lii keeni kara ma laha. Haantii biyaha weynad haddaan ku tusi doonaa, gadaal ay ku taallaa, way duntay. In biyihii loo raki waa xaafadda ay odayaasha guddiga ahaa ay rabeen, wuu diiday in xaafadda biyihii la siiyo masaajidkii. Musqul male, biyo male, wax male, roog male, joodarigiisa u dhex yaalla, waxa geli karna male. Hadda dadka saacaas aniga masaajidka laga furo waa ku cibaadaysanaya, ma kaa yeelaya xitaa. Waa nin noo yimid marka askari ah, waa nin askari ah oo military ah, irdaha oo u furo masaajidka lagu cibaadaysto.
Taasi maxay ku tusaysaa? Cabashada dadweynaha waa barnaamijkeena arrimaha bulshada. Haye, dadkaas ayagaa afkooda baxsaday, ayagaa ayaa sheegtay ee waxyaabaha ay tabanayaan. Waa Bilaqo, masjid Bilaqo, masaajidka Bilaqo gaari heerkaasaan marayna maanta aan marayna. Dal madaxtooye intuu jira 600 oo tallaabo jira madaxtooyada 600 oo tallaabo. Wiilasha adeerka waaya madaxtooye jooga yaa la hadli karaa waay. Saas waa marka aan ku noqon. Marka waxaan rabaa marka calaamadan maxaa taqaan? Calaamadan goodirka ku taalla waa taqaana malena. Calaamadan calaamadda booliiska waay, calaamadda goodirka waay, waa goodirka booliiska. Waxaan rabaa calaamaddaas goodirka booliisku waa calaamad nabadeed. Calaamaddaas goodirka booliiska waa calaamad nabadeed. Waxaan rabaa marka wax yar inaan qoraalla meeshaan aan raacsan waa arkaysa, bal waxaan rabaa inaan wax yar kaga dhex baxo ee wax kale uma soo qaadan. Markaan arkay mawduucan aan aad uga xumaaday, waa caraysanay. Waxaan u caraysana waxay tahay hay'adaha amniga oo booliiska Soomaaliya kow ka yahay. Haddaba maxaan u caraysana booliiska? Waxaan u caraysana idin sheegaa marka ayada booliisku aan aniga ka mid ahaa oo ka soo shaqeeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa raba wuxuu ahaa inaan idin sheego marka horeyso.
Booliiskii hore aniga aan ahaa oon ka shaqeynaya waxa uu ahayan ku sheegay marka hore. Booliiska aan ahaa wuxuu ahaa marka hore, booliisku wuxuu ahaa kan sharciga ilaaliyo ahaa. Booliisku waa kan sharciga ilaaliyo, waa kan dadka, waana kan ay dadka u saman yihiin. Booliisku waa kan dadka caawiya dadka liita. Booliisku waa kan dhibanaha u hoyliya. Booliisku waa kan runta ehel u ah. Booliisku waa kan saaxiibka bulshada. Booliisku waa badbaadiyaha bulshada. Booliisku waa saldhigga dowladnimada. Booliisku waa astaanta nabadgelyada. Booliisku waa cadowga dembiilaha. Booliisku waa badhaamiyaha dembiilaha. Waa inaysiina malena, waa badhaamiyaha dembiilaha. Waa booliisku waa bidhaamiyaha dembiilaha. Booliisku waa saaxiibka runta ah ee bulshada. Booliisku waa saaxiibka runta adigu aad leedahay. Booliisku waa tiirka cadaaladda. Haddaba booliiska runtahay waa kaasa. Marka booliiskaas hadda ma haynaa? Maya, bilcakiskiisa haynaa. Keebaa haynaa? Kaan hayna idin sheega. Marka booliiskaan hayna ayaan idin sheega. Booliiska haddaan hayno nuuciisa adinka iga marqaaf furi doona. Kaas ma shaqeeya oo hadda kaan sheegaayo ma shaqeeya. Booliiskaas waa booliiska horan sheegaayo. Marka booliiska haddaan sheega ama booliiska 91-da aan baxsho, 91-da booliiska noo yimid aan sheega marka oo hadda shaqeeya. Marka maxay yihiin ka hadda shaqeeya? Idaacad dacaayadiga ma aha, dacaayadiga ma aha, waa run sheegis iga tahay, waa runtaan sheegaya. Dacaayadiga ma aha, waxay iga tahay xaqiiqa iga tahay. Marka kan hadda booliiska hadda muxuu yahay hadda? Booliiska hadda marka ayaan rabaa marka inaan aan idin akhriyo kan hadda jirahay, bal sifahaas duyahan iisoo sheega insha Allah. Booliiska 91-dii waxaa waaye, ama booliiska hadda waxaan dhihi karaa, ama kan hadda aan leenahay, midkaan cusub hadda aan sheegayno oo hadda aan sheegayno la yaabanahay oo hadda shaqeey nuuciisaan rabaa bal inaan waxaa waye booliiska hadda shaqeey kan hadda jooga wuxuu yahay. Booliisku waa kan xabadda maarata, waa kan waa booliisku waa kan xabadda ka soo horreyso. Midka hadda jooga waa midka xabadda ka soo horreyso, waa midka xabaddu ka soo horreyso. Booliisku waa kan isbaarad u taalo. Booliisku waa kan dadka aan u naxin. Booliisku waa kan dadka baada. Booliisku waa kan muuqaal xun leh. Booliisku waa kan jidka jaadka ku cuna. Booliisku waa kan bulshada ka cabato. Booliisku waa kan aan bulshada waxba la wadaagin. Booliisku waa kan nabadda diida. Booliisku waa kan xaaraan cunka ah. Booliisku waa kan beenlowga ah. Booliisku waa kan naxariis daran. Booliisku waa kan cadowga dowladnimada. Intaas waa ka hadda jooga. Bal in adeerayaalo, haddii intaas aan sheegaa booliiska hadda jooga uusan hayn, bal iisoo sheega. Waxaan rabaa muhiimadda aan u sheega waxay tahay wax kale maaha. Dad wanaagsan waa ku jiraan, laakiin markii aan cabashadooda fiirshay iyo say u shaqeeyaan iyo ninkan dembiilaha caawa aan rabay inaan saldhigga Afridood lagu soo xiro oon sugayn in saldhigga Afridood lagu soo xiro, lagana seexo inuusan masaajidka meeluu joog, meeluu ku yaalay, meeluu jooga aanan agtiisa ustegi doonin ayaan u baahnaa. Walow cabashadu hal dhinacay tahay, laakiin dad intaasoo dhan been iskuma raacayaan. Ogolaan ninkan in meel laga marsiiyo masaajidka oo gacantiis laga bixiyo, asiga runta loo sheego, la yidhaahdo sirritaa hore u qaado, sirrita meesha ku tiri. Maxaa waaye? Tan waa mid bulshada magaalada bartamaheeda in nin boliis in ciidamada sheeganaya uu saas bulshada Soomaaliyeed ugu xadgudbo waa fal aan qurxooneyn, waana fal sharaf dhac u ah dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa weliba kaaga sii daran uu wataa shaatiga dowladnimada, wataa shaatiga dowladnimadu xiray ninkaas aad arkaysiin, oo waxaa lagu leeyahay waa nin ciidamada qalabka sida ka tirsan. Marka tala rabaa waxay tahay marka inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeno in tan aan mid la qaadan karo ama la aqbali karo aysan ahayn. Waxa suuragal lama, wax qurxoonna maaha, bulshada Soomaaliyeed wax ka yeelaysa maaha. Balse ay la tahay bulshada Soomaaliyeed falaqaynta u dayn doonaa in magaalada caasimadda ahayd meel u jirta madaxtooyada masaajid ku yiili, meel u jirta 600 oo tallaabo masaajidka madaxtooyada meesha madaxtooyada ku tiili, in masaajidka nin dhex fadhiyo xoog ku haysto. Bal waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed see looga dhadhici karaa, see loogu sheegi karaa? Ma sheegi kartin bulshada see loogu sheegi karaa masaajid ayaa 600 oo tallaabo u jira madaxtooyada Soomaaliya ayaa masaajid ku yaalla ayaa xoog lagu haystaa? Dadka ma loo sheegi karaa?
Wallahi arrin yaab loo wax loo sheegi karo, bulshada loo sheegi karo ama laga dhaadhici karo inay jirtaa u malay maayo. Maxaa waaye? Fiiri, aqliga saliimkaa diidaya. Aqliga saliimka wuxuusan aqbalaynin, aqbali maayo aqliga saliimka. Magaalada Muqdisho oo ah caasimad dalka ayaa masaajidadii xoog lagu haystaa qaarkood, dadaan weliba aan salaad la ogolayn. Qoftii loo sheegaa see yeelaysaa marka? Ma rumaysan kartaa? War maya, qabiil maaba lagu nasbey karaa? Qabiil laguma nasbey karo, laakiin ninku qabiilo ayuu gashanaa, xagga dambe qabiiluu gashanaa, sababtoo ah waxaa waaye qabiilka iyo qabyaaladdu waa waxa dadkiina awoodda siinaya, inta badan loo adeegsado in wax lagu baabi'iyo. Haddaad aragto nin qabiil xabad ku garaacayaan, waa nin raba inuu mushkilo sameeyo. Waa nin mushkilo inuu sameyn rabo. Marka hadda marka ninkaan haddii laga hor yimaado, waaba laga hor yimaado, bulshadu way diiday. Berri waxaa arkaysaa odayaal leh ninkaan masaajidku intaas ilaalinaya xaquuquu leeyahay, ninkaan xaquu leeyahay, ninkaan waa laga gardarooday, ninkaan saanu yeelay, kuwa u doodaya arkaysaa oo difaaca leh. Ninkaan waa nin nadiif u ahaa, nin masaajidka badbaadiye waaye. Masaajidka maa dadduulaan ku ahaa dad waxaa lagu leeyahay masaajidku badbaadiye, masaajidku haye, masaajidku saas. Wax aan ma faham taas. Marka wax maarata aan iska barano, dhaqan xumo iska baranay oo ah in qofka aan ku difaacno qabiil. Ninkaan caawa baxa wuxuu leeyahay masaajidkii heer hebel, heer hebel ayaa maanta kuwa reer hebela ayaa yimaadeenoo masaajidkii ugu qabseenoo kuwaasaa issoo abaabulo ani. Markaasaa kiioo ciidan watay, koox wata, habeen dambena soo gelaa marka oo masaajidka u duulaya. Iga qoro warkaas, waa idin sheegaa. Waxaan barto waay dhaqankaas aan baranay kamid tahay dhaqamada oo foosh xun oo dadka Soomaali inta aaminiin ee iska socdo oo aan joogsiga lahaynoo aan ilbaxnimo ku fadhino. Ood arkaysaa ninkaas markuu caawa baxo reerka u tago, wuxuu leeyahay: "War ma qabtiin? Maya, odayaal xumaa bakti ayaa oo reer hebel ahaa ayaa masaajidka intaas aan gacanta ku hayay, xaqayga ma laga siiyey? Cadow baan ka waardeynaya, xabadaan u galay masaajidka. Maa ciidan qabiil ah ama qabiil ahaan ama taargad ahaan loo taargareysanaya? Oo maya." Wuxuu ku leeyahay masaajidkii oo intaas waardeynaya oo intaas aan gacanta ku hay oon badbaadiy, yaa ka baasi? Balaaya ka baasi, balaaya kugu dhacda. Hadda fiiriya warkaas imaana caawa iga qora, reer Xamarweyne way dhegeysanaysiin. Masaajidka anigu aan badbaadiyey oo aan gacanta ku hayay ayaa reer ayaa maarata kuba degan, maarata u badan reer hebel u badan. Dadka xataa meesha badan uu xisaabsanaa. Markaas wuxuu isleeyahay reer hebel u badan waxaas oo reer hebela ayaa masaajidka intaasoo sana gacanta ku hayay oo aniga cadow ka bash, cadow ka bash waa cadowna, cadowgaan asigan maa jira, cadowgaan ka baashay ayaa lagu haystaayo. Haa, masaajidkii waa lasoo weeraro, nimana iso weeraro, waa kaasaaho nimankii. Marka waxaa arkaysaa berri reerkiiyo taqiino oo taqiino aan naqiino heer hebelaha oo duulaana duulaan aa imaana marka oo dhahay wiilka ninkaan nin shiiqaan xaqiisa keena, shiiqaan haddaad ka wareejinaysiin hadda xaq buu leeyahay, shiiqaan hadda xaq buu leeyahay, hadda xaq buu leeyahay. War shiiqaan xaq, war shiiq annaga nooma ahayn, ninkaan masaajidka xoog ku haystay shiiqna nooma ahane. War ilaah inta ka yaabtiin, masaajidkan ummadda dhan ka dhexeeyaan, waa baytullaahi, ka bax ee ninkaan saana ku erin. Maya wallaahi inaan ninkaan qof kale ahaan karin, masaajidkaanu sii socon maayo, sii jiri maayo, kooxaa lasoo aabulaa, ciidan hubaysan maayo, wallahi inaan lagu dukanin. Ya marka dhaqankaasaan barnay, dhaqankii aan caadiyan aan barnay kamid tahay. Marka waxaa la rabaa inaan si soomaaliniman u hadalno, in ninkaas loo fahmo in dowladdu ay shaqayso, nidaamka booliiskuna cadaaladda lagu raadi lahayn raasho, ninkaan ummadda laga beri yeelo. Masaajid laga soo qaylina oo laleeyahay bilaqa lagu haystaa waa wax la yaab lwa, waana wax ah weji xumaa, weji gabaxin u tahay caasimadda bartamaheedii. Balilaan ku dhaashay 300 kilomitr waxaan ka yaray, wax ka yar ayuu wuxuu u jiraa, maxaa la yidhahdaa meesha magaceeda muxuu ahaa, saldhigga Fardood ayuu u jiraa, saldhigga Fardood u jiraa. Kow, labo, bal fiiriya, saldhigga Fardood intaas u jiraa. Ee madaxtooyadan wuxuu u jiraa 300 kilomitr, 400 kilomitr ayuu madaxtooyada Soomaaliyeed u jiraa. Ma maqlaysid? Yah, okay. Ayadoo saas tahay ayaa waxaa marka ayaa waxaa la yaab leh, ayadoo saas tahay waxaa la yaab leh in aanan wax haba yaraatee xaaladdaas war ka haya ama daneynaya aynan jirinba. Ninkaan wuxuu kamid a dil raba ciidamada dowladda aba lagu leeyahay hadda.
Bal aan dhegeysano kadib shacabka Soomaalida falanqeyna bal nidaamka dowladda meeshaan ka taaganna, jaahilnimada meesha naga haysato, iimaan la'aanta meesha na haysata, jaahilnimada meesha naga haysata, iyo inaan maanta masaajidihii aan billaqa ku haysano. War hantidii dadkaana deeq weyse Raxmarow, oo waxaana deeqi weysay hantidii maarata dhulkii, hantidii guud dowladda ay leedahay deeqi weysay, oo waxaana deeqi weysay ummadda dhan. Markaasaan masaajidihii haddana boobayna oo leena isbaaro dhigan. Bal dhegeysta, ilma adeeryaal, dhegeysta. Marka waxaas wax la dul qaadan kara miya? Wax la dul dhegeysan kara maa? Unacceptable waa wax la aqbali kara maa.
Ma lagu cibaadaysanayo yidhi. Waa saa haddaa aragto burbur ka muuqda waa aragtaa. Marka waxaan rabnaa dowladda ugu weyn yahay madaxweynaha, waxaan rabnaa masaajidka Sheekh Cabdiqaadir faragelin oo si hoose ah inuu ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam Axmed, aan ku salaamay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim saaxib, ii waran, fiican tahay? Caawa arrimaha bulshada waaye.
Saaxiib, aad baa loo fiican yahay, alxamdulilah.
Sayid Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow saaxib.
Arrintii
Marka horeysa Masar aan u malayn, Egypt isku saacadna waan aan u malaynaa, soo maa saaxib?
alxamdulilah, alxamdulilah. Ha.
Isku saacadaan aan u malaynaa.
Ha, hadda waa saxsan tahay. Maya, saacaday ka dambaysaa Xamar iyo Geeska Africa.
Geeska Afrika ma adigu hadda 2 saac iyo 2 saac, 3 saac ma ku tahay? 9-ka ma ku tahay? Maya, 2 saac ma ku tahay hadda iyo 40?
Maya, hadda waxay noo tahay 9-kii iyo 40 daqiiqo.
Ah, okay, waa isku mid aan, waa hal saacan kala horreyn. Okay, Cabdiraxmaan.
Hal saacan kala horreyn. Awal hore hal bay awal hore hal bay ahaan jireen.
Sayid Cabdiraxmaanow.
Ha.
Ah, hadhow laakiin maya, bisha soddonkeeda saacadda nagala jaraa, markaasaa isku saacad noqonana, saas waay. Bishaa soddonkeeda maaragt markay tahay.
Ha, waxay ha awal horeeto Masar waa la berigii hore xus maarag saacad baa laga jari jiray, saacad baa lagu dari jiray. Systemka maaragtay Ameerika iyo galbeedka yaqaanaan, laakiin hadda way ku soo celiyeen saacadda. Way xilliga maaragtay samarka gugana saacad bay ku daraan, qaboobaha winterkana saacad bay ka jaraan. Ma garanaysaa?
Ah, okay, marka waa fiicanta. Marka hadda anaga adiga isku waqti aan noqona, aan ka gudubno.
Ha.
Cabdiraxmaan, soo dhowo. Horta marka horeysa waxaan leeyahay reer Masar daati waa idin hambalyeynaa maadaama flight Qaahira Muqdisho uu bilowday, saan maqlay. Hortaas warkaas sax maya?
Ha, warkaas sax weeye. Egyptian Air baa ka bilowday. Waa wax lagu farxo meesha aniyo dadka Soomaalida laga soo dhaweeyaa, laakiin
Hada jidkii jidkii markaan Afrika aadayna aan soo marayno hadda halkaasaan ka dhigananaa marka.
Ha, haddee aad sheekaan kuu sheegi waxa waaye nimanka Ethiopian Airline ah tigidhkoodu hadda dhulku yaallaa, ka waran hadda.
Maya, waa taas nimankaas eyga cuna filimkoode. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, hadda Masarna meel ugu fiican waan is leeyahay, xoogaa waa ka jeeb jaban tahay, waana xoogaa dadku maaragtay si dadka aan Yurub ka yimaada moodin inay wada jeeb buuran yihiin. Marka raqiistaas iyo haddii xataa 5 maalin ama 4 maalin inta la joogo kadib haddana diyaaradda laga sii raacayo, xataa waa wax wanaagsan aan is leeyahay Masar.
Ha, Masar niyo dadka Soomaalida horta way soo dhaweysaa, waana kuwa ugu fiican carab marka la dhaho. Hadda fiiriya, Soomaalida cillad baan leenahay, barnaamijka waan ku soo noqon doonaa. Soomaali cillad bay leenahay oo waxaan rabnaa in meel kasta maaragtay sidii Xamar iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo maaragtay Garowe laynoogu soo dhaweeyo. Ma aha adeerow, Ilaahay dhul buu ina siiyey, waxaa habboon inaynu dhulkeena anfacsanno oo aynu alxamdulilah nidhaahno, ma garat?
Waa gartay Cabdiraxmaan. Hadda waxaan si Cabdiraxmaan hadda maalin waxaan arkayay jasiirada Soomaaliya oo Kismaayo ku yaal oo wax degan la waayay, dadkii deganaaba ka guureen. Adduunyada jasiirad saas adduunka lagama helo adduunka. Hal jasiiradoo ka mid a hal nin baa ku dhaqnaa, hal ninaa ku nool, hal ninaa ku nool.
Waa Indian Ocean, waa Indian Ocean kowdhi.
Adduunyada lagama helo wax saas.
Jasiiradda niyo waxaan ka baqaaniyo nimankii xeebaha Soomaaliyeed gadan jiray warkan markay maqlaan inay berri wacaan. Marka waxaan leeyahay waryaada, horta marka waa jasiiradda ha gadanina, tuug baa tihiin. Teeda kaleeto dee waa wax lala yaabo macnaha.
Ilaahay naga wada barnaamijka u soo dhiganayna, laakiin habeena waxaan jeclahay inaan barnaamijka marti kaaga dhigo insha Allah, oo wax badan oo Masar ku saabsan aan kaa wareysano, dadka Soomaalida uga faa'iideyso.
Ha. Ha, insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan u soo dhigano.
Maya.
Caawa waxaan haynaa barnaamijka arrimaha bulshada. Caawa waxaan haynaa masaajid ka mid ah masaajidda magaalada Muqdisho qaylaa ka soo yirtay.
Nacam.
7 sano ninaa iska haysta oo guri ka dhistay, dadkiina aan u ogolayn inay masaajid ku tukadaan. Ramadaan lagu jiraa. Madaxtooyada wuxuu jiraa 300 oo tilaabo, saldhigga Afridoodna wuxuu jiraa 300 oo tilaabo. Arrinkaas maxaad leedahay? Sawir ku bax muxuu yahay?
Horta niyo arrinkaas niyo horta sawirkii baxa waxa waaye arrinkaas horta waa arrin naxdin leh, waana bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Sax.
Kowdhe. Hadda waxaan ka maqalay, horta waxaad ogaataa waxaa la yidhaahdaa nin booliis oo dambaare ahaa jirtay, kays walba adduunyada jira laba sheekuu leeyahay. Hadda sheekadii waxaan maqalay inuu ninkani sheekadii dhibanayaashaan maqalay, ma garatay? Dadkii dhibka gaaray ayaan maqalay. Weli eedaysanaha ninka la eedeeyay masaajid ku jira war wax wara kama hayno, laakiin waxaan xukumi karnaa waxaan aragno. Kow, sideed masaajid Ilaahay ku haysataa? Ilaahay subxaana watacaala masaajidiisa wuxuu yidhi waa meel loogu talagalay in Alle lagu caabudo oo magaca Alle lagu weyneeyo. Marka Ninkan ma guri bay u tahay? Ma guri la'aan baa haysata? Hadday guri la'aan haysato, si uu haystaa masaajidka Ilaahay? Masaajidkan soo dad lagu caabudo maaha. Mise ninkani anigu waan ka shakiyey, waa nimankii afka duubnaayo magacan fiiri, masaajidka wadaadkii suufiyada loo bixiyey. Anigu khilaafka muslimiinta ma galo, banaankan ka ahay. Hase yeeshee masaajidkan wuxuu wataa Sheekh Cabdulqaadir. Marka ninkani ma nimankii afka duubnaabaa soo diray oo yidhi masaajidka noo hay intaan magaca ka bedelin? Waxbaa jira, siduu u haystaa? Midda kale, dowladdiina aaway? Meeshan waa guri Ilaahay, gurigan Ilaahay baa iskale. Macnaha this house belongs to Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa iskale.
Sax.
Marka guri Ilaahay suu qof shaksi u haystaa, iyadoo meesha lanagu yidhi dowlad baa jirta, police forcea jira, maaragtay, hay'ado nabadgelyaa jira? Waa sidee meeshan? Maxaa ka socda? Waxyaabaha la isku ciqaabo. Islaanta hadda waxay tiri, macnaha adinkii bay tiri meel kalaa layga soo wacaa, halkii la rabay masaajidka adinkii in maaragtay microphone uu ku xiray xataa masaajidka.
Sameeyo oo
Waad aragtaa sawirka hadda saan aragno, microphone baa ku xiran adinka loogu talagalay dadka muslimiinta loogu adeego, cibaadada loo dhib yaray. Marka niyow meesha wallahi cuqubaa ka taagan, cuqubaa ka taagan. Ninkani muxuu sheegan lahaa? Macnaha haddii hadda wixii naga qarsoonba ma lahan. Beydka Ilaah buu iska xidhay, roogii wuu diidaa la yidhi, macnaha biyihii waa xiran yihiin, masaajidka ceel baa ku dhex yaalla saa dadka arkeen.
Sayidow, si Cabdiraxmaan, horta aniga nin boliisa dhegeyso. Horta inta badan dadka shakhsiyaadka kiisaskooda ma qaado, cabasho hal dhinacna ma qabto, ma fahamta?
Ha, ku soco. Ha,
Dad badanaa ila soo xiriira oo ii sheegay inay dulman yihiin, arrimahood ma gudbiyo. Maxaa waaya? Dalku wuxuu leeyahay nidaam dowli uu leeyahay, boliisuu leeyahay, nidaamka dowliga siduu doona ha u shaqeeya.
ha,
Laakiin waxaan jeclaa mar walba maaragta inaanan aynan noqon garta, aysan noqon baraha bulshada, aan dacwadooda uusan noqon baraha bulshada. Dacwada waxay noqon kartaa markaad heli weydo albaab kasta, markaad garaacdo oo ama aad dowladda lafteedii aad eedeynayso, iyada lafteeda aad eedeynayso, ama markaad inta dacwadaada gudbiso meel walba geyso ay soco weydo, oo markaas eedeyntii marka haddana dacwadaada waa gudbin kartaa oo baraha bulshada soo marsiin kartaa.
nacam.
Laakiin marka u horeysaba inaan dacwada bilowgeeda hore aan qabano oon yidhaahdaa isla markiiba qofkii aan naqdinaa, wax laga wanaagsan waay. Laakiin waxaan u soo qaadan waxay tahay, tan aan u qabto waxay tahay, masaajid waa baytullah, waay salaadiyaa dadkan intaas kugu soo baxay. Macnaheedu waa salaadii ayaa dadkan ka cabanaya masaajidka inay salaadii xataa meel ka dheer ay ku dukadaan. Masaajidka Sheekh Cabdiqaadir bartamaha magaalada Muqdisho ku yaalla, xaafadda Xamarweyne ku yaalla. Masaajidka saldhigga Afridood wuxuu jiraa 300 oo tallaabo, Villa Soomaaliya 300 oo tallaabo meelahaas ama 400 oo tallaabo u jiraa.
Sugaada masaajidkani xaguu ku yaallaa? Suuqii kawaanka malayga muu ku yaallaa Xamarweyne ee mataqaanaa bangiga dhexe iyo curubaha agagaarkiisa, marka xagga loo socdo maaragtay xagga Afridoodka oo Shalaama Xamar meesha la jir gadaasheedu ku yaallaa baan u malayn.
Masaajidka ma taqiinay Barnoba jidta ma taqiin?
Si fiican, si fiican, waa kala barkii Xamarba.
Haa, bartaha magaalada waa meesha masaajid ku yiila, ma fahmaysaa? Marka
Kiniisadda agteeda, kiniisaddii Romaanka meesha.
Mayaba dhinacaas ma dhinacaas, dhinaca kale waay haddaana qaldaneen, ma fahamtay? Waxaa waaye haddii aad kawaanka soo gudubto oo dhinacan Shalaamo Africa soo aado waay.
Haye, Kawaankii malayga, kawaankii malayga ee meeshii.
Barnoba jata adi Barnoba jata daa taqaana maleyna, ma fahamtay? Ya
Ha, si fiican aan u garanay jiiradii dheereed waa garanaya, Geelalaq meeshii ciyaal ku dabaalan jiray.
Geele braaw. Marka aan dib ugu noqone, inaan qaldana laga yaaba lafteeda 20 sano, 20 dhowr sano ay ugu dambeysay. Waxaan rabaa marka marka su-aasha waxaan rabaa waxay tahay, Cabdiqaadirow, maanta in masaajidkii lagu duka waayo 8 sano, bulshadii xaafadun isku soo baxaan, bulsho intaas iskuma soo raaci karto, qalad iskuma soo raaci karto.
Ha, 30 sano ay ugu dambaysa aniga. Haye, nacam, sax, wax runa.
Fiiri.
Ha,
Arrimo bulshadeed waxay ka hadlayaan hadday doonaan, haddii intaas xaafadda intii soo raacdo hal qof oo guri degan guriga ay ku eedeynayaan wax kala dhihi leh, laakiin masaajidkii salaadan la'nahay oo qof walba ay macnaha tusaale ahaan aniga waxaan qof la colaysana, tusaale ahaan qof baa colayga la dhexeeya xaafadda, asxaabtaan aqaano oo badan, kooxaan soo wada karaa, qoftaan barobaganda ka samayn karaa, laakiin masaajid brobaganda kama samayn karo, ma fahamta? Masaajidka haddaan lagu dukan oo ay salaadii oo haddana muuqaalkiisa markii lasoo bandhigay la jebiyey, muuqaalkiisa arkaysa meeshaan dayacnaanta ka muuqata masaajidka uusan haba yaraatay masaajid meesha ka muuqan oo baaba'aas ka muuqdo, waxay ku tusinaysaa waxa kari wax in laga waxa ay runtii wax ka jiraan ay tahay sida waxay sheegayaan bulshada ay u badan tahay.
nacam, nacam, nacam.
Marka macnaha waxaan soo qaadan waxay tahay hay dalka dowladuu leeyahay arrintan caawa markay booliisku maqlaan inay tallaabo ka qaadaan, dadka laftooda waxay bixinaysaa reaction xun ay bixinaysaa.
Ha,
Caasimadii saana waa foolxumo adduunka dudumuql, waa lala yaaba. Waxaan rabaa in arrintan isla caawa booliisku inuu ka howlgalo, isla maanta arrintan go'aan laga arrinta hordhaca kiiska hordhiciisa laga hadlo. Waxaan rajeynaa insha Allah intaan barnaamij ku jirno Cabdifitaax afhayeenka booliiska Soomaalida waca insha Allah yarka cusubadda afhayeenka loo magacaabay ayaan waci doonaa, waa weydii doonaa bal cabashadan inay soo gaarto, waana wax muhiima waa in arrinta laga hadlo, ma fahanta? Marka laakiin sawirkaas sawirkaas Cabdullaahi xanuun kugu abuuray caawa kugu abuuray markaa aragtay masaajid in lagu haysto xoog ya?
Ha, ha, warniyo ajir Allah kaa siiye. Waxa waaye saaxiibow. Ha, Cabdiraxmaan, wallaahi bilaahi tallaahi haddana furay Caloolxumo iska daayo, macnaha waxa weeye, macnaha murug iyo tiiraanyo na geliyey. Waxaan waxyaabaha murjadiga lagu rido weeye. Anigu waxaan sheekooyinka Xamar iskaga xiray bay ku jirtaa. Xamar anigu waan ku soo koray, anoo 8 jiraan nimid, dugsi sare ee hoose dhexe waxaa dhan baan uga baxay. Waxyaalahan hadda meelahanna waa meelihii nabadda ka maaragtay ka jiri jirtay. Marka niyo waxani waa cuqdad, waa xanuun weyn, waa wax nabar ku ah, waana wax shareecada islaamka iyo alla kacabsigii dhibaato ku ah. Waxaan oo kale weligeen maynaan arag. Waxa waaye macnaha meel dawlad ha lagu jiro oo dee haba la yidhaahdo wasaarad baa lagu jiraa oo dawladdu lahayd, waayo dawladdu hantiday leedahay shacabka oo dhan bay udhexaysaa, taas dawlad bay u taallaa. Laakiin tani dee dadku le war meeshan guriga Ilaahay aan ku caabuday maydaan ninkan niyow, anu waxaan u malayn ama meeshan cuqubaa ka taagan kan inuu wadnaha Alla ku dhufan baan u malayn macnaha, waayo masaajidkii Ilaahay buu waxaa ku haystaa. Marka haddii booliisku ay doonayaan wax ka qabtaan, waxaad ogaataa hal saacad bay ku qaban karaan, hal saacad yaa lagu samayn karaa. Waxaana rajaynaynaa maaragtay dhinaca kale in bal ninkana la weydiiyo, hadda waa kan sawirkiisa noo hor yaallay, in la weydiiyo warniyo maxaad masaajidkan ku haysataa, ma inaad dumisaa doonaysaa, ma inaad dhacdaad rabtaa, muxuu macnahaagu yahay? Marka niyahu Ilaahay soo ummad Soomaaliyeed qalbigooda soo hanuuniyo. Soomaalidu waxaa lagu tiriyaa dadka adduunyada ugu diinta islaamka jecel weeye, laakiin waxaanay waa xadgudub lagu sameeyey shareecadii iyo cibaadadii Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aayad qur'aana ahayd, kuwa masaajidda u diida in Ilaahay magaciisa lagu xuso ee lagu caabudo cadaab weyn buu Alla u diyaariyay adduun iyo aakhiraba.
Sax.
Marka arrintani waa booliisku waa inay si degdega uga hortagaan. Wax arrintan waxa weeye waa cibaado inay booliisku galaan oo maaragtay ninka ka saaraan oo dadkii iyo addoommada Ilaahay loo caabudo inay Ilaahoodii abuurtay si nabadgeliya ay ugu caabudaan iyagoon cidna ka cabsanayn. Marka niyow waxaan waa cuqubo. Hadday booliiska dowladda Soomaaliyeed ina maqlayaan maaragtay booliiska degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir, heer federaal, dhammaan hay'adihii dhan nabad sugidda, waa in ninkan tallaabo sharciga laga qaado. Guriga Ilaahay waa in laga xoreeyo ninkan daalimkaa ee iska dhex jooga, haddii sina inoo sheega ay tahay uusan wax kala jirin. Ma garato warkayga? Marka niyahu wallaahi dhibaato weeye, dhibaato, waa xadgudub, waa xadgudub waaye. Macnaha waxaanad moodaa macnaha meeshani amar sar uu ka socdaa. Odayga Xasan anugu aad baan ula jiray, laakiin Xasan waxaad moodaa Xasan nin dowladnimada ku adag ma aha. Ma doonayo inaan siyaasadeeyo barnaamijka, waa rabe barnaamij bulsho, laakiin dee wax kasta oo waraadhe meesha Xamara gefkii ka dhaca iyo dembigii ka dhaca iyo wanaaggii ka dhaca iyo xumaantii ka dhacdaaba Xasan bay hoos tegayaan. Waxaa la doonaya Madaxweyne Xasan iyo maaragtay taliyaha booliiska iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska degmada Xamarweyne, afartaa nin waa in arrintan si degdega ay wax uga qabtaan oo maaragtay meeshan xalliyaan oo addoommada Ilaahay loo sii daayay inay beytka Ilaahay si xora iyagoon cidna ka baqayn ay ugu cibaadaystaan.
Waa wax wanaagsan waay.
Ma garatay?
Marka Ilaahay waxaan isku daya hadda Sayid Cabdiraxmaan, insha Allah waa ila socon doonta, bal taliyaha gobolka, taliyaha afhayeenka booliiska isku daya inaan waco si bal arrintan uu weydiiyo.
Ha. Ha.
Arrintan weliba waxaa la rabaa war degdega laga soo saaro, muslimnimadeena iyo islaamnimadeena xataa dhaawac ku noqonaysaa, foolxumo waddanka baxaysa noqonaysaa, ma fahamta? Waddan masaajidadii dad laqa xoog lagu haysto oo aan salaada loo ogolan dadka muslimiinta ah, waa fal xun waay ya.
Weliba waxaan jeclayn Axmedow, nin wadani baa tahay, ajarkeeda Allah ku siiyo bishan Ramadaan ee waxa weeye wixii qalbigaa ku jira noo sheegaysaa wanaage. Anu waxaan dhihi lahaaba afhayeenka macnaha hogaanka booliiska ama ciidanka booliiska adoo life ku jira wac. Bal wixii ka shacabka ka jawaabo.
Maadaan baleef ku jira aan weligii wax si gaar ulma hadlo, si toosan waxaan ka hadlayo wax Ilaahay igu ogyaha waaye.
Ha.
Waxaan aniga aan lacag ka samaynayna ma wax bulshada dowladdu shaqa ay dowladdu lahayd waa shaqadan qayb ka mid waa aan haynaa. Marka waxaan jecelnahay inaan wixii maarata dalkii dadka sumcaddooda ku dheelaya mogta waxaan fiirsan karna maaha mogta.
Ha.
Marka wax inaan wada ka wada shaqeyn loo wada loo wada baahan waay.
Hadda ogow Axmedow, waxaad ogaataa
Marka wixii loo baahan in loo sheego adiga aniga dadka kula midkaayo badanoo TV ku xiran intuba waa dad bulsho inay wax saxaan jecel waaye, wax toosiyaan jecel waaye.
waddamada galbeedka. Ha.
Ma ahane siyaabo kale kuma nimaadna maleyna weli xataa fis birmaata inaan ku hadalno maleymaa soo maleyna Cabdiraxmaan ya.
May. May wallahi, may wallahi, dan Soomaaliyeed baan ka wada hadlaay.
Ah.
Axmedow, wax yar baan dhex gelilayaa faaskiya intaana ka bixin.
Haye.
Waxa waaye waxaad ogaataa waxaa la yidhi waqtigan casriga ee hadda aynu ku jirno qarnigan warbaahinta waxaa la isku raacay inay tahay xubinta afraad ee dowladda ama xubin ka mid ah dowladda, waayo waa xiriirkii dadweynaha iyo dowladda runsheega.
Sax. Sax.
Laakiin journalistayaasha ama suxufiyiinta Soomaalidu arrintan xadgudub bay ku sameeyeeno. Waxa weeye saxaafaddii waxay u adeegsadeen inay qabiil qabiil Soomaalida iskaga hor keenaan, halkii la doonayay in saxaafadda loo adeegsado in danaha Soomaaliyeed lagu fuliyo oo Ilaahay loogu adeego oo wanaag lagu sameeyo oo macruuf la faro oo munkarka iyo xumaanta la reebo. Marka niyo aduu halkaasaad ka wadaa, nin cadaalad jecel baa tahay, ajirkeeda Allah ku siiyo. Waxaana la doonayaa hadda Soomaalida kuwa ugu caansan.
Waa maasanta, laakiin Cabdiraxmaan aan mid ku aan mid kuu sheego, kaas qabyaaladda midaa ka xun kan qabyaaladda ku shaqaysanaya, kaas cudur qabiila ahaayo qof inta aragtay waxay leedahay hebel waa qabyaalada wadda waa laga leexanaa.
Ha. Ha.
Laakiin nin aan qabyaalad ku shaqaynaynaa jira oo ku shaqaynaya, fiiri, Caawa ninka nabaddiidka oo Shabaab ka tirsan, ninka caawa ii sheeg lacagta lacag ugu biiray darteed, nina lacag darteed ugu biiray, ninna wuxuu ugu biiray maaragtay ii sheeg qadiyad la gelsiiyey, labadaas yaa dar.
Wallaahi waa labadooduba horta labadooda, macnaha labadooda kala daran hadee labadooduba waxa waaye horta waxaad ogaataa dadka
Waxaa daran ninka shilinka fiirsanaya oo dhiigga shacabka ku raaxaysanaya oo waxba u arkin.
kaasi damiirba ma lahaba kaasi.
Ha, kaasa xun.
Kaasi fiiri fiiri.
Ha, markii kaas dhib joojimaa intuu nool yahay dhiiggaas ayaa asiga u dar ah, laakiin kan lagu shubay fiiri Sayid Cabdiraxmaan, kan qaladka lagu shubay oo si qaldan loo qalday waa la toosi karaa, waa la dhaqaclin karaa, waxbaa loo sheegi karaa, waa la bedeli karaa, war dariiqaad ku socota dariiq qaldan waa la oran karaa, wuu ka soo noqon karaa.
Xabsi waxaa loo sameeyey xabsi bara kaa xalkii kaa xalkiisa xabsi ka xabsi baa ha ha
Laakiin nin dhiig soo u daadsho, dhiigga dadka daadiyo, lacag ka sameynaya, ninka ugu xuma. Hadda marka waxaan ka wadaa meediyaha ama warbaahinta Dadka ugu xun waa kuwa lacag inay ka sameeyaan oo caawa jecel waxa lacag lagu samayn kara keliya raadinaya.
Daawo male kaas, daawo male wallaahi waa kuwa ugu xun dadka. Ha
Ma raadinaya qabiil shaqays maasi qabiil shaqays maaha heer qabiilkiis hadday ka soo gasho kee asigoo ka dhashay hadday ka soo gasho uu golaa.
cuqubay leedahay. Ha
Ma maqlaysa warkeyga? Ma maqashaa?
Irsiqi baa meel xun ka galay, irsiqi baa meel xun ka galay, waana meesha loo hiiliyo.
Risiqiyaa meel xun ka gala. Hadda anay dad asxaab dad badan ogahay oo dowladda lacag yidhaahda dowladda, macnaha waxyaaba waxaa jira bini'aadanka wixii toosan iyo wixii qaloocanba daa mar walba caashaali tira wareer waay.
Ha ha
Dowladdu bini'aadan waay, marna waxbay saxdaa, marna waxbay qaladaa, bini'aadankaana sida u samaysan. Dowladda ayuu lacag ku weydiistay, wuxuu yidhi haddaan lacag isiinina waa idin cayna, maalin kasta ceebtiina keliyaan sheega. Ceebtaba haddeeba ceebta ay samaysa sheegto waa fiican tahaba, laakiin haddaysan waxaysan lahayn aadna maalin walba abuurayso mushkiladeeda waa.
Fiiri dee, waa dhaqan xun, waa dhaqan waa dhaqan xun,
Fiiri, haddaan maalin walba abuurto qoftu waxaysan sameyn aad maalin walba ku eedeyso.
waa dhaqan xun. Nacam.
Haddii ay caawa Xasan Sheekh wax kasta yidhahdo, Xasan Sheekha mas'uulka ah, Xasan Sheekha saan yidhahda yidhahdo, war alayga waa ka furasho waay.
Ha
Macnaha waxaa waaye waxa asiga uu sameeyaaba kugu filan inaad sheegtaba oo muuqda ood og tahay ood dhihi kartaa Xasan wuxuu ku guuldaraystay dib u heshiisinta, Xasan wuxuu ku guuldaraystay la dagaalanka musuqmaasuqa, Xasan wuxuu ku guuldaraystay waxyaabahaasaaba sheegi karta oo muuqda ood ka hadli kartaa. Xasan wuxuu ku guuldaraystay inuu xaliyo la dagaalanka nabaddiidka, inuu ka guulaysto. Waxyaabahaasaa soo bandhigi karta ood kula doodi karta ood dhihi karta dood macquula oo aad la doodi karta aad dhihi kartaa. Laakiin markaa idhaahdo
ha
jarrimooyin aanan ogeyn oo dadkuba aysan ogeyn aad soo bandhigto tiraahdaa Xasan wuxuu damacsan yahay inuu heshiis la galo qolasaas Yuhuud uu rabo inuu aado heshiis loo leeyahay, wax beenoo dadka allay rasuul looga furana ma fahamta inaad dalka lagu kala gooyo, ummadda lagu kala geenayo.
Oo dowladdii dalkii lagu kala geenayo, dowladdii iyo shacabkii lagu ha ha
Ha, Xasan wuxuu neceb yahay Daaroodu neceb yahay aad tiraahdo, Xasan wuxuu waxaasoo kale waa wax maaragtay Ilaahay ka furasho ah, waana wax maaragtay waxna aada ku keenaynin, adna shilinka aad qaadanaysaa shilin naar ah, owlaadaada iyo xooggaadana ay gelaysaa meel xuna qofta soo dambeynaysaa.
waa fitno, waa fitno, naar dab buu kugu noqon. Nacam, halaag buu kugu noqon.
Waana badihin u fiirso dadka saasoo lacagaha ka sameeya oo lacagta ka raadiya meesha xumaanta keliya ku sameeya.
Ha waa
Ma fahamtay? Ya inta badanna barnaamijyada ay sameeyaan waxay ku taxalluqisiin keliya in ay ummad un saar inay ayagu fashil iyo ceeb iyo daba ay raadiyaan.
ha
Laakiin waxa la rabo waxay tahay waxa muuqdo warbaahinta soo bandhigto iska cad oo cad oo cabashada runta runta ah oo tan oo kalea wax laga sheego baa tan. Marka waxaad u celisaa yay qusaysaa? Ma Xasanay qusaysaa? Ma ra'iisul wasaare qusaysaa? Ma wasiirka cadaaladda qusaysaa? Maya, ma qusayso. Waxay qusaysaa taliyaha saldhigga gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga maarata ii sheeg Afridood. Ceebteeda iyo foolxumadeeda waxaa iska leh asiga.
Degmada Xamarweyne ya ha degmadaas kale, degmadaas kale, degmadaas kale.
Eh ها degmadaas kale waxaa iskale gudoomiyaha degmada ee hoos ayaa lug arrintaas ku lahaanaya, waxaa ku lug lahaanaya maaragta taliyaha maaragta ii sheeg maxaan ku yidhahda saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Labadaasaa lagala xisaabtama. Laakiin haddaan qoorta u geliyo ka war ra'iisul wasaare Xamse, haddaan qoorta u geliyo wasiirka oo qoortii diinta, haddaan qoorta u geliyo ka war.
Sharciyan waxaa la dhaho mas'uuliyadda, responsibilityga, mas'uuliyadda ugu dambaysa horta iyagaas kale ilaa Xasan bay socotaa. Laakiin mas'uuliyaddani waxay ka soo bilaabataa saan isku raacnay taliyaha unuga ugu hooseeya ee booliiska xaafaddaas.
Ha, cidda mas'uuliyaddeeda iska lahaa yaa la rabay arrintaa inay wax ka qabato al rabaa, yaa shaqadeeda iska lahay, yaa arrintaa la rabay.
Ogow degmadu xaafad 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 bay leedahay. Ha macnaha degmadu degmadu ha degmadu xaafad bay leedahay.
Birina waxaa laga rabaa birina inay ayaga ka jawaabaana laga rabaa oo ma fahamta. Haddii tan la xalli waayo isoona noqoto dowladdii markaas waxay u gudbaysaa wasaaradda arrimaha gudahay gudbaysaa, xukuumad kor ay soo aadaysaa baashii markaas waa ma fahamta yah.
Ha Niyahow, waxaa la doonayaa booliiska xaafadda saad ogtahay waa taqaana systemkii dowladdu u dhisnaan jiray.
Sax waay.
Waxa waaye xaafaddii booliis bay leedahay, booliiskiina maaragtay degmadii buu leedahay, wixii dhan bay leeyahay. Waxaa la rabaa meesha la qabto. Laakiin niyahow, ani masaajidkan waxaa iila muuqataa, fiiri caqligaan ka shaqaysiino, masaajidkan waxaa iila muuqataa siyaasad baa jirta oo.
Nimankan Shabaab iyo suufiyada dagaal ku dhex jira, waadna arki doontaa arrintan. Ninkan kale ee wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robowna waad ogtahay. Nimanka meeshan filsafad iyo filosofi iyo fikir baa laisku haystaa. Masaajidkan rag baa ka dambeeya in la xanibo, magacaasaana dhibaya wadaadka sheekha loogu magac daray.
Laakiin 8 sano fiiri, waa runtaa, 8 sano, laakiin waxa yar maa 8 sano in ummaddii laga xiro, cibaadadii laga xiro. Ma anaga qasaan joognaa anaga ya?
Meeshan fiiri, fiiri, fiiri niyo, war qaso way ka darantahe. Laa ilaha illa rasuulullah. Fiiri meeshan cuqubaa ka taagan niyo, meeshan baad baa ka jirta, meeshan waxa weeye qabiil weyn. Fiiri dowladnimada wax baaba'eed waxaan ka dhaxalay in la dhaho qabiilka xoogga weynaa uu maaragtay cadaadiyo oo la bahdilo qabiilada yaryaraa. Marka dadkan laba ooyaanka waxaa lagu leeyahay haddii masaajid lahaayeenna waaba laga qaatay. Marka niyo calaa kulli xaasil waxaa la rabaa dowladdu sida ugu dhaqsaha badan waa inay arrintan wax ka qabato.
Horta Alaas Cabdiqaadir, Sayid Cabdiraxmaan, horta masaajidka waa qaldanay, meesha noobajinta ma aha. Wuxuu ku yaalaa guri weyn agtiisa, agaarka wuxuu ku yaalaa daataqiini maaragtay ii sheeg wakaaladda xoog korontada meesha ahaa jirtay, wakaaladdan ku dhin waxay ahaa jirtay.
Ha. Ha. Eenaye eenaye. Ha ha, eenaye eenaye, waan gartay, waan gartay.
Eenayo eenayo ku ag yaallaa masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan meeshaas ku dhow.
Ha.
Waa nasaxay diiri xaylaa nasaxay, waa mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay, waa run, waana la saxay.
Ha. Ha, okay. Okay, Ha, okay.
Ninkaan marka waxaa lagu leeyahay, ninkaan waxaa lagu leeyahay masaajidka wuxuu dhow yahay guriga hooyooyinka Xamarweyn.
Waan gartay, waan gartay.
Waxaan waxa uu ka jira aniga, waxaana ka jirtay aniga xaraystay sheekada, aniga xaraystay.
Ha. Ha, Shalaama war ukaadi ukaadi ukaadi, anaa gartay.
Maamulayaasha dugsiga Xamarweyne waxaa maamula ka ah ninkii ninkii
Shalaama Banaadir, shalaama Shalaama Banaadir, xamartii hore Shalaama Banaadir agteeda.
laakiin maa shaleen Banaadir waxaa waaye v maarata isha maxaan ku rahdaa enayo ay ku dhegeen agaarkeeda.
Ha, meeshii eenayaa v rom, ha ha, waan gartay, aad baan u gartay, aad baan u gartay.
Dugsiga Xamarweyne, dugsiga Xamarweyne maarata Xamarweyne dugsiga.
Ha.
Marka marka ka qaybgale ka mid ah qadka noogu jira oo inuu war haayo laga yaabo, asigan aan ka xog helina.
Ha. Ha.
Cabdiraxmaan, waa maasanta, Allah ku guulay saaxib.
Wakaa saaxiib, waan ku sii dayna haya abu, khayr baan kuu rajeyey saaxiib, salaamu calaykum.
Haya abu macaan, haya abu, haya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca adeerkaa joogto saaxib?
Axmed waxaa Muqdisho waay.
Saaxib, ku soo dhow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan.
Aada ugu mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Magacaada marka adoo mahadsan, Maxamed miya?
Koley waxaad ka hadlaysa Maxamed.
Maxamed Muqdisho. Maxamed, barnaamij war ma ka haysaa? Mala socotaa barnaamijka? Mala socotaa caawa?
Arrinta masaajidka si fiican.
Haye, masaajidkan war ma ka haysaa xaaladan masaajidku? Waa kolleto taliyaha booliiska, afhayeenka booliiska inuu arrintan waa ka hadli doonaa, saldhigga, taliyaha saldhigga, arrintan waa la xalin doonaa, laakiin maxaad ka waraysaa? Arrin kugu cusub oo lacajaa'ib kugu noqoto markaad maqasho?
Wallaahi waa arrin ugu cusub. Soomaalidana waxaa waaye horta waxayba kala aqoonin ba nidaamka dowladnimadayna kala aqoonin. Arrintaas waxay qusaysaa taliyaha booliska inuu maaragtay wax ka qabto, inuu soo coddo labada qoloba uu soo qabto oo keeno gobolka meesha waxaa waaye degmaa laga xukuma, degmadaas la keeno gudoomiyihii degmada iyo booliska iyo arrintaas inay galaan ay fiiriyaan.
Sax. Sax.
Haddii ay fahmi waayaanna heer gobol loo gudbiyo, gobol kale oo arrintaas galo, maxkamaday leedahay, maxkamadaas loo gudbiyo. Nidaamka systemkaasay leedahay. Laakiin waxaad arkaysaa Soomaalidu isla markiiba qofaa wax ku dhacaysa, isla markii waxay leedahay madaxweynaha dalka ayaa maaragtay dhibaatada haayo, asigaa dhibaatada ku hayo. Dooradii meel lagu diloba waxaa waaye madaxweynaha loola carara iyo ra'iisul wasaare.
Maya, xataa cabashooyinkooda markay dadku gudbinayaan, xataa waxay moodaan inaan madaxweynaha mooyaane iyo ra'iisul wasaaraha maane inaan cid kale ka qaban karin ba, sigoo ka hadlaya dhul ay kule dhulkayga madaxweyne, dhulkayga u baahanaya, heer hebela hebela iga dhacay dhulkayga. Madaxweynaha wax shaqaysa maaha, waxa uu ku shuqul leeyahay ra'iisul wasaaruhu shaqaysa maaha, wasiirka arrimaha gudihiisa shaqaysa arrintaas ya.
Wallahi macnaha
Marka waxaa waye dadkeena waxaad moodaa dowladnimada, fahamka dowladnimada inuu ku yiriya weli.
wallahi nin waa mid ka mid ah oo dhul lagu haysta hadda ka hor maalin oo diris anaa wuxuu yidhi niyow dhulaa iga maqan, madaxweynaha Soomaaliya maaragtay dowlad madaxweynaha hadda yimid dadkii saas waaye. Waxaan dhulka dow kaa maqan, dhulkaa system aa lagu raadinaya, iska dhaaf aan keenaan dhahay. Waa tegnay gobolka Banaadir aa tagnay, looyaraan qabtay, looyarkiiaan iri ninka looyarka waxaa qabsadaan iri bal lacag siiya iri, adiga dhulkaaga waa helaysaa. Looyarkii wuxuuna la wadaagay qaabkii wallahi dhulkiisii daqiiqadu ku helay. Haye ka warranaan dhahay, warniya waxaan ma ogeyn oo dhahay idaacaddaa ma sii jiraa.
Dadka mushkilada waxay tahay Maxamed, dadkan dad dhallinyaraa waaye. Fiiri, dowladnimada ma fahamsana, nidaamka qoriga wax lagu raaji jiray weli ka dhadhacsan, saldhigaa la aadaa, garsoora la aadaa, intaba ma fahamsana. Taasina waxaa keenay dowlad dalkan dowladnimo dhaqaaqda aanan jiri jirin, ma fahameysaa ya?
Hadda sarkaalku wuxuu yidhi qabiil ciidanaan doonana ninkan waa waxa waaye waa qabiilkaygaan ku raadinaya. Waxaa idhi qabiil doodii waa dhammaatay, goorma u dambayso waxaas? Maxkamadaa jirto gobolka Banaadir, adiga tag, looyarkanaa la qabana, asiga looyarkeena ballamiyey. Maalin kamida waa la keenay dhulkaagaa ka horran halkaas. Isla markii wallahi taliyihii booliska amar la siiyey, waxaa la yidhi dhulkaa ninkaa iskale dukumentigan uu ku leeyahay. Looyarkii u hadlay kaale bal maasha Allah, sidii dhulkii nadiif oo dhulkiis kula wareegay, ninkiina isla degdegaa looga saaray. Waa arkayseen idaacadaha hataa shaashada laga soo degay, waa ninkii qofka ninkii furaha wareejinayo waay.
Sax wa maya, haddana dad badan oo guryaha haayo waxaa jira laftooda maaragtay hantida ay lahaayeen aysan hayn u haayaan dadkii lahaa la sugaayo. Marka dadkii lahaa dadkeedu xataa waxaa laga yaabaa, fiiri, guri ciddii lahayd ee ka qaxday oo ciddii dad ehelo u ah oo koro qaraaba oo raba guriga inay gataan, ee raba inay guriga ku meereysan oo ku imaanaya. Adiga marka intaasaa haysay gurigii, marka ma waxaad gacanta u gelinay nin wiilasha ku heeba ama yaqaan ciddaas inay gurigan lahaayeen? Haddii aad gacanta ka saarto gurigaas beri oo gacanta ka baxo, waxaa waaye dhibaato kalo, dhibkii cid dhibkii shalay dhib ka weynaa ku dhacay, soo ma?
Waa maya. Sax waay.
Marka waxaa waaye qoftii lahayd iyo ehladii, carruurtii iyo qoyskaas inaad adigu ku wareejisay ku fiican tahay. Maxamed, dhan kale dhan kaa fiirsho, marka waxaan kaa rabaa haddaad dhankaan aan ka bal kaa weydiiyo, miis lahayd magaalada Muqdisho masaajidkan waxaan waxbaa ka jira, intee wax ka jira aad rumaysan kartaa is leedahay, sababta keenaysa kartase inuu ninkaanu masaajidka ay sheegta maxay tahay is leedahay?
Marka masaajid wuxuu leeyahay midda kale aan kuu sheegaya Wallaahi Axmedow, Axmedow, masaajid markaa maqasho kulley waxaa laga masaajidka cid baa bixisay, cidda bixisayaana maaragtay xaq u leh in la ogaado. Horta marka hor ugu horreyso idaacad laga hadlo iyo dood kale la galo uma baahno. Maxkamadda gobolka Banaadir anigu haddii xataa ay maqlayaan idaacadda TV-ga Soomaali wadana iga dhegeysanaya, ana cidda hadda ma aqaano, laakiin waxaan qabaa warkooda iyo xaba ku daali, xataa taliyaha degmada iyo uma baahno. Maxkamadda gobolka Banaadir ha tagaano, dukumiintigooda ha geestaano, sida ay dhulkaas lahaansha ku leeyihiin iyo maaragtay siday u bixiyeen iyo cidda.
Lahaansho lagama hadlayo masaajidka, tukashaa laga hadlaa. Tukashadii masaajidkii ayaa ninkaan isbaaro u dhigtay oo deegaan ka dhigtay, ma fahamta?
Taas dhib ma laha, daqiiqad waa wallahi hadda hadda si hore ma hadda aniga wallahi marka hadda saacadda la joogo waxaan qabaa, aniga waxaan aaminsanahay daqiiqada lagu ninkaas looga qaadi karaa maxkamadda gobolka Banaadir loo ha qabsado.
Waa xaalad kale waa layskuma haysto, ma ogtahay? Maya, saas waa maanta waa carriyo askari silfis waa ka cararay meesha, askari uu ahaa oo hubaysan, waana ka cararay meesha marka dadweynihii jabsaday masaajidka.
Haa, may waaba la yimid ba ani hadda wallahi xilli
Marka muuqaalkiisa noola soo diray, ma hubna laakiin muuqaalka inuu yahay, laakiin sidaan warbaahinta ka aragnay, telefishinada warbaahinta gudaha ay soo saareen, waxay sheegeen ninkaas muuqaalkaas le magaciisana aanay haynin oo aan soo gaarin oo saddexan oo saxan ayaa lagu tuhmay oo la leeyahay ninkaas waa ninkaas kale. Waa mahadsan tahay Maxamed Aadan, kaa mahadcelinaa.
maga
Marka waxaan isku dalayaa afhayeenka booliiska waca insha Allah, waa kaa mahadcelinaa.
weliba waxaan ku wacyigelaa, waxaana samaynaya mataqaana Axmedow, TV-ga TV-ga cid walba Soomaaliya ha ka dhegaysato.
Ah,
Meeshaan waa la kala baxay, sideena waa isku dhammaatay xilligii la dhihi jiray ree hebel maaragtay ninkaas naga haysto waa nin ree hebel xoogoo nooga haystaa, hub hala qaato, waa laga baxay. Wallaahi waxaa jirta nidaam sharci oo adduunka caalam ka jiro camal kale u adeegsan. Adiga xabaha isdhibin, qof walba wax laga haysto si tartiiba maxkamadda gobolka Banaadir ha u tagta, si daqiiqada waxeeda ku helaysaa. Laakiin waxaa la rabaa nidaamka in la raadsado oo nidaamka wax lagu
Laakiin laakiin waxaad ogaanay dad badan oo hantiba aanu ku lahayn waddankoo le hantiga iga maqna, ma fahamta?
Sharciyada ninka looyarka kaa yeelay hadda ninka looyarka wuxuu siiyey mataqaanaa, wuxuu yidhi inaa waxa
Marka dad badanaa iska jira oo maya meelahay ka dhahaan, laakiin ma cadda iyagoon lahayn meelaha ka sheegaan waa noola diiday ayagoo markaa dacaayad u wadan leh, ma fahamta?
haa
Waxyaabo badan oo saasa iska jira.
Haa, iyo documenti falsa,
Marka dad ba Xamar guryo laguma lahayn, dad dadka lahaa waa dad yaroo kooban ahay, ma fahamta? Marka qof walba wuxuu ku leeyahay markaa weydiiso Xamaran guri ku lahaa, marka waa iska dhacdaa waxyaabahaas ya.
documenti falsa Ama documenti falsa oo samaysanaa.
Aa, waa mahadsan tahay. Bal waxaan isku daya afhayeenada booliiska mid ka mid inaan waco insha Allah.
Marka
Hay, waa mahadsan tahay. Bal markaan afhayeenka
Sorry, the subscriber you dialed.
waa ka xumahay, ha, waa ka xumahay. Bal lambar kalaan ka wici doona haddana, waa lambar badan yahay geesiga. Waxaan rajeynaa in afhayeenku iga qaban doono. Su'aal kale ma weydiinayno, xaaladdan soo gaartay maxaa ka qabani, bal hadduu wax ka og yahay, haddii kiiskan dacwadan ay soo gaartay ama ay ka warhayaan booliiska.
Waa afhayeenka booliiska hadda xilka la wareegaya.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda.
Labada lambar waa xiran yahay wallah. Waxaan wacaa saldhigga Afridood, marka saldhigga Afridood waca insha Allah. Qaybta guud waca sida raalahaada. Raalahaada ya booliiskiaan ku maqanahay, raalahaada.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Waxaa laga yaabaa taraawix inay kuwa jiraan, saas darteed taraawixna laga soo baxay, mar laga soo baxay, annaga ka soo baxnay. Ya taleefanadaan maxaa dhacay? Waad xiran yihiin, maxay tahay bis ya. Bal Macalin Mahdi aan balwacaynaba, taliyaha qaybta guud aan balwacaynaba, bal Cali Hebel Mahdi. Macalin Mahdi qofka u dambeysa waxaa noqota insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inuu naga qabo doono ilaankiisa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow.
Halow, salaamu calaykum macalin tali. Halo, halo tali, halo tali.
Ah.
Ii waran, fiican tahay?
Labadii barwaaqo.
Macalino waa ku salaameen. Waa nin booliiska oo sarkaal booliiska oo kaa soo wacay waddanka Norway, ex booliiska ka mid ah saraakiisha booliiska.
Mhm.
Cabashaan soo gaartay oo baraha bulshada socota, magaca iyo caasimadda iyo magaca Soomaaliya sharaf dhac ku ah, diintana xadgudub ku ah, oo ah cabasho masaajid 7, 8 sano la haystay oo dadka Xamarweyne degan ay ku dukalaayeen. Kumanda booliisiyan wuxuu u jiraa 300 oo kilomitr ilaa 400 oo mitir ayuu u jiraa, 400 oo tallaabaan dhihi lahaa. Cabashadaas taliyihii gobolka Banaadir aa tahay, nin dhallinyaraha shaqo yaqaanaa tahay, arrintaas cabashadeeda min soo gaartay, ma maqashay?
Ma waa maqalnay, warqabtooda aan bahaynaa, warqado lagu waxaynayo waa la tagaa, waa la soo kormeynaa meeshaas insha Allah.
Laakiin konsequensaha ay leedahay inay culus tahay soo lama dareemi karo. Marba shaabad hadday ku dheganayso in magaalada Muqdisho weli ay bilaqa ka jirto, masaajidii bilaqa lagu haysto, sawir xun inay ka bixinayso caasimadda iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed magacooda lafteeda, oo haddii idaacadaha caalamka ay qabsato ay noqonayso wax sumcad xumo ku ah. Marka in isla markiiba afhayeenka iyo arrintaas baaritaan loo dhaqaaqo, afhayeenku laftiisa warbixin ka siiyo boliis dadka Soomaaliyeed siday wax u jiraan iyo xaaladda lafta masaajidkaas ku sugan yahay, isagoo looma baahna isla markaas xal degdeg in laga gaaro loo baahan yahay. Waxyaabahaasoo kale dalka iyo dadka Soomaaliyeed magaca ayay kaga dheelaysaa, waxayna ku dhufanaysaa shabad xun oo ah inaan diinta lafteedu aysan dad ku dhaqmaan aan ahayn ama aan dad islaamnimadoodu ay tahay daciif, masaajidadana u haystaa si dhaqan xumo ah oo aan loo baahnayn. Marka soo ma wanaagsan in dhaqso looga howlgalo marba hadday tahay wax macalimaadii ay tahay wax macalimaadii ay tahay wax sumcaddaas weyn keeni kara, sumcad xumadaas weyn keeni kara?
Maya, askaraan u dirna hadda lafteeda, waa la baaraa, waan laga shaqeynaya, mafaham saraakiil waa dirna.
Aadan kaaga mahad celinaa. Waxaan rajeynayaa bal war degdeg in laga soo saaro insha Allah, waana ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celina taleefonkaad nooga jawaabtay. Haddana laakiin saldhigyo badana waana saldhigga Fardoodan wacay, taliyaha qaybta guudaan wacay, taliyayaasha dhan iga qabo waayey. Marka Waxa waddankan waa wada leenahay, inaan wada shaqeynana waajibay tahay. Marka waa kaaga mahad celinaa weliba sida geesinimada adoon waliba aadan iyo aqoon hore iskula hadal waxba isku waraysan inaad maarata iga qabato. Waa wax waan kaaga mahad celinaa. Guulaysaan ku leeyahay shaqadan hore wada, waana kaa raalgelinaa anoo kusoo wargelin inaan TV-ga si toos kaaga soo wacaya.
TV maa iga soo wacday macnaha?
Ha, toos TV-ga ku jirta, si live ku jirta, codkaada wala dhegeystana, macalin.
Waa qaldanteena, TV waa sax maahana imada sheegin.
Maya, ay waxaan taas usoo wacayna waxay tahay sharciga iyo nidaamka annaga online aan ku shaqeynaa, si gaara dadka u mucno, si xaqiiqo kasta loo gaaro. Saas darteed aan kuusoo wacnay saxafi booliiska, nin booliiska ahaa, adoon dhalan aan booliiska ahaa, sarkaal booliiskaan ahaa, hogaamin badan kasoo shaqeeyey, fadhiyo badan booliis kasoo shaqeeyey.
Arrintaas waa la baaraa.
Marka run ahaantii dadka loodkeyga madaxda waxaan u ahaa Dhagacleen oo General Dhagacleen, nin wax soo shaqada soo baraan kamid ah. Marka haddana median kamid ah waxaan ahay nin TV-ga Soomaali wadani lahaan ahay. Waxaan jecelahay mar walba inaan dalka waxyaabihii qaladaadka la rabay in la saxo inaan si toos ah uga saxno, qaybna uga qaadano. Marka waa mahadsan tahay saaxib, barasho wanaagsan insha Allah.
Arrintaas waa la baaraa, arrintaas waa la baaraa, arrintaas baaritaana ku socda, waa la baaraa. Dhacda waa la soo gaartay, horena waa loo hayay. Marka waxaas xaqiiqadeeda iyo salkeedana waa warbixin laga soo saari doonaa insha Allah.
Allah Ciise guuleyso brother, Allah ku guuleysiyo. Waa mahadsan tahay saaxiib, aadan kaaga mahad celinaa. Kaas waa taliyihii guud ee gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan u mahad celinaa. Waa markii horeysa aniga asaga aan wada hadalno. Run ahaantii waxaan dareemi karaa inuu yahay maaragtay nin intii taliyaasha kale dhan, saraakiisha kale dhan aan wacay, taleefonka way qaban waayeen. Marka runtii macalinku ama jarnaalku runtii ninaan hore u wada hadalna maaha, laakiin waxay ku tusinaysaa inuu nin shaqada saacad walba dalkiisa dadkiisa inuu shaqeeyo jecel uu yahay. Waana ku ammaanaan qofka saas u shaqeynayna, taariikhda xusaysa dadka Soomaalida xasuus. Wallahi inaan hore ula hadal ma waraysan, hore uma aqaan, ulama hadlin, xiriir lama samaynin, laakiin haddana waxay tahay mid ka mid a in lala xisaabtami karo. Annaguna waxaan nahay dadka u shaqaynayaan ka mid nahay. Marka sarkaalku hadduu sameeyo wax wanaagsan in loo mahad celiyo, lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, ee ii sheeg la yidhaahdahay shaqo fiican aad qabata, wax loo baahan waa. Tanina waxay ku tusinaysaa inuu sarkaal saacad walba shaqada u taagan, taleefankiisa waardiya ku yahay. Saraakiil kale aan wacnay, taleefanka waa naga qabaan. Taliyaha saldhigga waxaa ku jira, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ku jira, qaybta guud ee gobolka Banaadir ku jira. Marka taliyaha gobolka Banaadir horta helnay, waana kii ku habboonaa, jawaab caduna naga siiyey, waa ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay marka taliye hore usii wada hawshaada. Waana runtii waxaana ku tusinaysaa keliya adeeg iyo inuu shaqadiisa nin daacad u yahay, shaqadiisana si daacadnimo u jecel. Qof walba oo wanaag samaysana waxaa waaye wanaagga uu sameeyey inaan la xuso, la yidhaahdahay hebel waxaas ayuu sameeyey, wanaag uu sameeyey lagu xuso. Waana markii ugu horeyso taliyaha aan toos usoo helno. Runaantiina waa ay jirtaa saraakiisha kale waa heli jirnay, laakiin annaga haddaan nahay SWTV ama Soomaali Wadani TV dhaqan uma lihin inaanu waraysiga aan la waraysanayno mooyaan waraysi ka horreeya inuusan dhicin marnaba. Siyaasadeennana kuma jirto. Haddaan wacayno wasiir, haddaan wacayno xildhibaan iyo haddaan wacayno cid walba xil haysa, marnaba kuma jirto, siyaasaddeenu kuma jirto in aynu asaga marka hore interview la yeelno ama ogolaasho weydiino. Laakiin markii aan u sheegnaa inaynu ku jirno TV ku leenahay Soomaali Wadaniya, halkaas aan kaasoo wacayno, barnaamijkan uu on leeyahay, wax laga waraysanay tahay. Sababtoo ah siyaasaddeena kuma jirto in aan dadka Soomaali ama siyaasaddeena kuma jirto siyaasaddii mediaha Soomaaliya looga dhaqmo oo ah aan iswaraysanno intaan waraysigu dhicin, taasoo aan meesha ka saarnay, aan iswaraysanno intuusan waraysigu dhicin, taasoo inta badan u dhacda inay markaasi dadku labada qofood ay noqdaan waraysigooda uuna ahaanin mid daacadnimo ku dheehanta, mid ay soomaalinimo ku dheehanta, mid markaasi ay la dhihi karo waxbaa markaas ku labaaran ayaa la dhihi karaa, musuq baa ku jira la dhihi karaa. Markaasna Ilaahayna waa qiyaamtay, ummadda Soomaalina waa qiyaamtay, adiguna beenaa dadka Soomaalida usoo gudbisay. Maxaa waa qofka markaad la hadlayso waxaa wanaagsan inaadan marka hore aan wada sheekaysano, sheekaas oguna is waraysano aysan u dhicin, ay u dhacdaa warkaada online ahaadaa, warkaas su-aashaaduna ay ahaataa su-aal dhaba xambaarsan soomaalinimo, wadaniyad, runka sheegis ay tahay, haddii ay dhaliil tahay iyo hadday toosin tahay iyo hadday tahay intaba. Qofkuna haddii sidii la rabay oo waajibaadka shaqadiisu waxay tahay in muwaadinka Soomaalida uu u shaqaynayo, haddii uu su'aalo weydiiyo inay say tahay uga jawaabiyo ayaa laga rabaa. Haddaba markaas adiga iyo bulshada ayaa idin dhexdhexaadi doonta. Haddii cadda Cali Mahdi uu ku hadli lahaa hadalla aan munaasib ahayn, ugula xisaabtami ama ku hadli lahaa, waa dhaleecay leeyahay, waxaan dhihi saas. Laakiin haddana xilkasnimuu ku hadlay, mas-uuliyadnimuu ku hadlay, weliba wuxuu sheegay inuu kiis gacanta ku hayo, birina warku ka soo saari doono. Waxaan sugaynaa marka biri inay war ka soo bixi doono, biri war ka soo bixi doono oo aan warka heli doono.
Macalin Mahdi. Waan ugu mahad celinaynaa, waana tallaabo wanaagsan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa barnaamij intaan barnaamijkan annagoo lafteeda aan soo jeedin nagu soo taargeliyey, na soo wacay, nala soo xiriiray, na wargeliyey, la yidhi: "Axmed, barnaamijkii maxay tahay saldhigga boliis, maxay tahay maaragtay Muqdisho waxa ka socda?" Waa wax xanuun badan, waa wax xanuun badan in magacii Soomaalinimada, magacii caasimadda, magacii Jamhuuriyadda iyo diintiiba in mudaaharaadkaas saameyn uu ku yeesho. Dadka Soomaalida inay fahmaan waa waxyaabaha meediya laga soo gudbina, waxyaaba aan wanaagsanaa jira. Hadda aniga arrintan oo kale meediyaasha soo gudbiya waa la xisaabtami lahaa. Maxaa waay meediyaas markuu soo gudbinaya horta runtii xaaladdu markay runtii saan oo kale waxay ka wanaagsaneed intayna aan caalamka loo bandhigin inay la xiriiraan taliyaha saldhigga booliiska, ay yidhahdaan: "Arrintaasaa jirta, kiiskaasaa jira, waxaan qabanay cabashadaasaan qabanay. Marka cabashadan ma sii gudbinaa, ma sii daynaa, mase waxbaad ka qabanaysa?" Maxaa waay haddii laftaa inaa xaaladda kasii xumaysa maaha. Ani hadda warbaahin badanaa sii daysay oo lokaala Muqdisho ka tirsan oo arrintan sii daysay, qaab ahaan uma qurxoona. Maxaa waaye dhan dhaawacyo badanay leedahay oo meelo badanay dadka Soomaalida ka dhaawacaysaa, sababtoo ah meediyu waxa luqado badan lagu turjuma, diin ahaan dhaawace, Soomaalin ahaan u dhaawace, caasimadda dhaawace, magaca Soomaalinimada dhaawacaysaa, dalka amnigiisa dhaawacaysaa. Magaalo 8 sano masaajidka lagu tukana nin haysto, dee waxaa waaye madaxtooyadan 300 oo kilomitr u jira, 300 oo mitir u jira, commanda bolisiyo taliskii booliiska u jiro, saldhigii booliis intaas u jiro. Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, waa wax dee ceeb ah oo fadeexo ah. Meediya caalamka markay taas ay fasiraan si kale, fasiraad kale u siinayaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa meediya laftiisu in baraarujin loo sameeyo, la fahamsiiyo xaaladahaasoo kale inaanan isla markii aan TV-ga aanan ay wariyaashu sii deyn, sii deysmada warkaas ay sii daayeenna uu leeyahay dhaxal xun iyo taariikh xun oo madow u reebay. Waana wax aan u wanaagsanayn dalka. Waxaa wanaagsaneed inay la xiriiraan markay qabtaan kiiskaas oo cabashadaas ay soo gaarto, inay taliyaha saldhigga Afridood la xiriiraan: "Arrintaanaa jirta." Taliyaha saldhigga Afridoodna uu yiraa si degdeg wax loo qabto. Taasay ku fiicnay. Marka aad iyo aad aan ugu xunahay dhacdadan runtii, waana waxaan u mahad celinaa madax taliyaha guud ee qaybta gobolka Banaadir, Calimaadi, waqtigiisa qaali noola qaatay. Bal qaybgalaa kale. Halow, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto, brother?
Waxaan joogaa Wardheer baan joogaa kow.
War Dheer Etoobiya dhex joogtaa, Israael Etoobiya oranay maamu Soomaali Galbeed.
Haa, waa runta qumanta walaal, Ethiopia oo dhan waa Soomaali Galbeed, waa gobol xoog lagu haystee.
Soomaali Galbeed waa Dhul Soomaalida way ka socay, taas waa afkaa naga bartay Etoobiya, mase aanay noqon samayse. Bal waxaad iga warrantaa caawa barnaamijka maxaa kaaga baxa, walaal?
Barnaamijka waxaa iga baxay hal fiican inaad diiradda ku hayso musuqa yaa ciwaanka waxaad ka dhigtay boobka sooma hantida.
Boobka macnaha waxaa maanta soo galay masaajid in nin boobo haysto, taasaan ka hadlayn. Masaajidkiina dee hadda taliyihii guud ee booliiska gobolka Banaadir aan la hadalnay, asigana wuxuu yidhi kiiskanaa gacanta ku haya, berrina war baa laga soo saaraya yidhi insha Allah. Masaajidkaasuna ma noqonayso sayta, ma noqonayso, ma fahanta? Marka ballanqaad fiican aan ka helnay arrintaas, waxaan ka qaban hadda tallaabo fiican aan ka helnay, ma fahanta? Marka adoo Wardheer jooga, Wardheer adoo jooga, maxaa ku galay dareen, maxaa ku galay markaad aragtay mawduucan caawa xasaasiga?
Dareen waxay golay Soomaalinimo oo inaad hawl fiican hayso oo wacyigelin ood bulshada aad wixii xumaanta aad uga digaysay ayaa galay oo
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsantaas, waa kaaga mahadcelinaa.
Waayo horena waan kaala qayb qaatay doorkii hore dowladda la dhisay oo dhan, dhowr goor baan kaala qayb qaatay barnaamijka.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Haddii caawa adoo Wardheer joogo, Wardheer aad naga daawanayso oo mabaadiidii aragtida aan iskaga midnahay oo aan iskaga dee ayada lafteeda wax wanaagsana. Soomaalidu insha Allah meel kale ma jirte, adduunyada cirfiyadeeda iyadoo maanta kala joogna hal tuulo wada joogno ayay noqotay. Marka waa Ilaahay gallada uu soo diro waaye, soo ma?
Waa run, waa run, waa run walaal, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wardheer waa lagu wanaagsan yahay, waa lagu nabad qabaa, soo ma?
Ilaahay mahad walaal, aad baa waa lagu barwaaqaysan yahay, waa lagu fiican yahay.
Alxamdulilah, Allah idin kordhiyo nabadii barwaaqada aad haystaan, Allah idin kordhiyo. Walow aad iska jecleen inay maanta Soomaali Galbeed ay noqoto dowlad maarata dhinac taala, Soomaali inay ahaato aan jeclaa ya oo garabkayga taagan. Ilaahay soo ka dhigi kara, wax kama ah xaggiisa.
Aahay, waa run walaal, waa Ilaahay baan ka rajaynaa inaan maalin aan helo dal madax bannaan oo ismaamulan oo inaan helo maalin baan Ilaahay ka rajaynaa.
Insha Allah, guuleysto brother, Allah ku cisiyo, waana mahadsan tahay. Allah Ciise, maasha Allah.
Ayo walaal, ayo macaan.
Maasha Allah. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad u mahadcelinaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Masar Macalin Mahdi, macalin magac fiican uu leeyahay Macalin Mahdi, maasha Allah. Macalin, waa ku salaamay mar labaad iyo mar saddexaad, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Insha Allah caawa aad runtii sida habboon noo siisay informationka wanaagsan oo qurux badan, maadaama saraakiil badan oo booliiskan tabcan inaga qabayn, laakiin waxaan jeclaa lahaa booliisku way dhegeysanaya. Warniyow, ninka booliiskaayo ee weliba mas-uul ka ah degmo, tuulo, saldhig, qayb, laan, war taleefonkaa ha shaqeeya sacdoon. Waa in taleefonkaa haddii lasoo waco la heli karo. War halkan waxay ugu diiwaan gashay saldhigyada booliiska Soomaaliya oo dhan. Fiiri, ma ahaya, ma aha meel kale. Soomaaliya intii maanta shaqaynaysa marka laga reebo maarata waqooyiga, maarata qolada Soomaalidiidka marka laga reebo, inta kale waan haystaa. Waxaan u raadinaa maxay tahay? Waxay naga tahay inaan nabadgelyada haddii ay dhibaata dhacdo ama bulshada cabasho ay soo jeeso inaan kala xiriiri karno. War saldhig walba oo aan saldhig kastoo gobolka Banaadir ku yaal telefoonadu waa haynaa. Kuwa hadda la bedelo, kuwa cusubaa la keeni doonaa insha Allah, saan rajeynayno. Kuwaas cusubna waa heli doonaa insha Allah. Kuwa hore la bedelo, kuwa cusub lagu bedelo, kuwa cusubna insha Allah waa heli doonaa. Waxaan u baahannahay bulshada saldhigga booliis hadaad haysato, taliya saldhig tahay, taliya xigeen aad tahay, taliya baaris dambiyada aad tahay, waa in taleefonkaadu mar walba uu shaqeeyaa, isla markaas jawaab aad lagaa heli karaa, xilli kastaa lagu baahan karaa. Bulsho ayaad mas-uuliyaddeeda qaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontaan. Kolletaba hay'adaha amniga waxyaaba muhiimka ay kamid tahay meelaha dhakhtarka iyo booliiska iyo meelaha aan loo baahnayn in telefoonadu dimaan wa oo loo baahan yahay dadamiska, saddexdaas iyo dadamiska iyo maaragta emergencyga, afartaas sheeba inay telefoonadu dimaan maaha. Ninka emergency ka shaqeeya ee ambalaasta wada waa inuu telefonkiisa 4 saac shaqeeya. Ninka maarata booliiska sidoo kale, ninka maarata dhakhtarka sidoo kale. Waxyaabaha laga maarmaanka bulshada oo marka waxaan jeclaan lahayn insha Allah inay intaas ay noqdaan, ay ku fahmaan inaad adeega bulsho tahay. Adeega bulsho markaa tahana dee xilli kastaa lagu baahan karaa. Waxaa laga yaabaa xilli kastaa loo baahan karaa ninka debdemiska wada, ninka ambalaasta wada, ninka maaragtay ii sheega maxaan ku ihahdaa, taliyaha saldhigga ah, taliya xigeenka, taliyaha baaris dembiyada. Intaasba waxaa waaye maaragtay ii sheeg waxyaabaha muhiimka ah oo mar walba loo baahan karo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad teleefanadiina mas-uuliyadda waxaa u tihiin ama xil aad u weysin waxay tahay xilkaasaa dembi kugu noqonaa. Marka waxaan rajeynaa inaad tallaabadaas ay noqoto tallaabo aad fahmikeeda aad yeelataan oo aad noqo mas-uuliyiinta kale ka sareysan. Waxaa la rabaa inaad ku xisaabtataan. Haddii sarkaalku teleefonkiisa qabo waayo, mas-uuliyadda waxaa khayr mas-uul waayo. Marka wax loo baahan ma in laga wacyigeliya, la fahamsiiya in waajibaad shaqo uu ku leeyahay, ummadna loo wakiishay, dal iyo dadna uu wakiil ka yahay. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gogaan. Waana Axmed Idacdaa barnaamijka isku soo dubrid, isku soo dubay, idin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay habeenka habeen waxaad halkaad kala socoteen oo warbaahinta SWTV, Soomaali Waddan TV, all aala ugu bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Waana warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu shaqeysa si hagar la'aana, iyadoo aanan marnaba mucaarad iyo maxaafid midna aan garab siin, laakiin ujeedkiisu uu yahay in aynu waxsaano wixii qaldana bulshada Soomaaliyeed ka qabano, xukuumadda qaladkeedana aan tilmaano, bulshada qaladkeedana hadday qalad gasho bulshaduna aanu tilmaano. Ku xirro Soomaali Wadani TV oo asxaabtaada la wadaagsa Soomaalinimo leh. Ma aha warbaahin dhaqaale samaysa, ma aha warbaahin cid gaar iyo qolo gaara ku tiirsan. Waa warbaahin dalka iyo dadka Soomaaliyeed u dhaaratay inay si cadaalada Soomaalinimo ku dheehan tahay, Soomaalinimo ku dheehan tahay, wadaniyad ku dheehan tahay inaan ugu shaqeyno, annagoo aan waxba aanan siisanayn. Ujeedadeena maaha inaan qolo gaara iyo cid gaara aan necab iyo gaar iyo qof gaara aan jeclaysanayn, qof gaarana aan necabna aan soo dhaweysanayn. Dadka Soomaaliyed waa isku hayaa mid, laakiin ogow, mar walba waxaan la jirnaa cidda wanaaga ehel u ah. Waxaanu mar walba aan la jirnaa xaqa ayaan mar walba la jirnaa, kaasoo ah in dalku mar walba sharcigiisa uu shaqeeyo, sharciguna wax walba uu ka weynaado, bulshaduna ay fahamto dalka annagaa iskale, annagaana iskale, inaanu xisaabsan ilaashanana waajibaad muqadasa oo diiniyan ayaa qof walba Soomaaliya ka saaran in dalka iyo diinta ay qof walba ilaashato. Waan waxyaabahaadka la rabo inaad dalkeenu dhibaatooyinka uga bixi lahaa waxay tahay hadal ah waxay barteen: maxaa danoo kuugu sugan? War dan igaga weyn ma jirto dalkaygu hagaag. War dan igaga weyn ma jirto magaalooyinka Soomaaliya oo nabad ku seexdo. War dan igaga weyn ma jirto dadku cadaalad hela. War dan igaga weyn ma jirto ummadoo sinaato. War dan igaga weyn ma jirto Soomaaliya oo nabad ku waseexata meel walba. War danta igaga weyn ma jirto ayadoo gacmaha la isqabsado. War dan kaaga weyn ma jirta ayadoo caafimaadka iyo adeegga bulshada la sameeyo. War dan kaaga weyn miyaa jirta ayadoo isbitaaladii iyo waxbarashadii dugsiyadu ay noqdaan kuwa free ah? War dan ka weyn miyaa jirta haddii wadooyinku ay noqdaan wadooyin nabad qaba, badqab ah oo iyo gaadiid badqaba ay helaan? War danta ka fiican oo la gaari lahaa ma ii sheegi karta? War walaal, Soomaalinimada ayaan ugu filan. Dal barwaaqaa ayaan leeyahay haysanaa, ciid barwaaqaan haysanaa, carro barwaaqaan haysanaa, Bad barwaaqaan haysanaa, dhul barwaaqaan haysanaa, nabadgelyada iyo isku tiraashada iyo wadajirka ayaa naafacaya. Ha ku deeqdo oo ha ka harto qabyaaladda qabiilku, waa midana reebsadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ilah waxaan ka baryayna ummaddeena in Ilaahay fahamsiiyo wanaag iyo dowladnimada.
Sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaal. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibinjaabiya Somalay docdeena sowdarad ma.